Soo baxayo ayaa waxa ay tibaaxayaan in qaar ka mid a maxaabiistii ku sugnaa magaalada Laascaanood in la sii daayay, gaar ahaan maxaabiistii kasoo jeeday beesha Samaroon. Haddaba qaab ceenkee ah ayaa loo sii daayay? Qaramada Midoobay waxa ay wadaa olole ku saabsan in maxaabiista laisweydaarsado, iyadoon ognahay in dagaalkii weli uusan dhammaanin oo ilaa iyo hadda ciidamadu ay sor fadhiyaan, weliba wasiirkaahina Caynaba kasoo hanjabayo, halka Firdhiye isaguna Og uu ka hanjabayo. Haddaba maxay tahay maxaabiistan la sii daayay iyo qaabka ay adduunka ama Qaramada Midoobay u doonayso in maxaabiista laisku weydaarsado iyo dagaalka la qorsheynayo muxuu yahay? Waa falanqeyn kooban baa insha Allah ku samayn doonaa. Saaxiibka Gooni ayaa ila falanqeyn doona. Gooni, soo dhowow. Xogta sheegaysa in qaar ka mid a maxaabiistii kasoo jeeday beesha Samaroon in la sii daayay, qaabka loo sii daayay, sababta loo sii daayay?
Bidhaan, waa mahadsan tahay. Waxaan la soconaa in Garaad Jaamac Garaad Cali iyo ugaaska beesha Samaroon, ninka lagu magaca Cabdirashiid, Ugaas Cabdirashiid Ugaas Roble, doodii ay ku sugan yihiin magaalada Addis Ababa. Waxaa la sheegay marka inay kulmeen dhowr marna, barteena YouTube-kan ka baahinay ayagoo kulmay oo markaas ka wada hadlaya sida Muuse Biixi Cabdi maamulkiisa looga hoos bixin lahaa beesha Samaroon ama gobolka Awdal, markaas maamul madax banaan u noqon lahaayeen. Xiriirkii halkaas marka labadooda ku dhex maray iyo kulamadii ay yeesheen, waxaa kasoo baxday in dadka maxaabiista kasoo jeedo, maxaa la yihahdaa, Samaroon in la sii daayo. Maxaabiista gebi ahaantood waa 21, laakiin waxaa laga sii daayay meesha Samaroon kasoo jeedo meesha ku xiran, laakiin waxaa lasii daayay keliya lix qofood. Lixda qofood laba kamida dhaawac ay qabaan, oo mid kamida dhabarka ayuu ka jaban yahay, midka kalena waxaa leeyahay xabad ayaa dhanka neerfaha ka heshay, kaasoo mar walba marka uu saacado joogo suuxayo oo dhibaato weyn qabo. Afarta qofood oo kalena waa afar qofood oo da ah oo markaasi dad waayeelo ah. Ha, lixdaas qofooda ugu daran ee dadka markaas ku xiran xabsiga. Qaarkood naqaska ayaa ku dhagaya oo naqas ay qabaan. Marka waxaa la go-aamiyey in dadka tabarta daran ee beesha Samaroon kasoo jeedo In lasii daayo.
in la sii daayo.
Kadibna wixii kale ee tasilaada iyo qaabka Samaroonka ku xiran Laascaanood loo sii dayn lahaa in si tartiib tartiiba loo guda galo. Beelaha Garxajis oo ayaga naftikooda waxay leeyihiin annagana waxaynu ka codsanaynaa in maxaabiistana loo sii daayo, maadaama xaaladdu ay marba marka ka dambeyso aysaan iska sii tahay dagaal hadda Muuse Biixi soo qaada deg degan aysan jirin, inaan waxaan u baahannahay maxaabiistii aan anaguna isdhaafsano, way xagga idinka jirna annaga idiin soo wareejino oo Muuse Biixi aan kala hadalno. Walow taasi aan la xaqiijin karin oo Muuse Biixi uusan yeelaynin in Garxajis maxaabiistoo la daayo, kuwana isaga uu ku bedelo inuusan yeelayn. Marka qaabka Muuse Biixi u dhaqmay waxaa waaye sida Falastiiniyiinta iyo kala haysato camal waa Israailiyiinta, iyaga maxaabiis aad u badan kala haysto, qolana maxaabiis yar haysto, qolana maxaabiis badan haysto.
Aada weyn.
Oo marka qolada maxaabiist yar haysto rabto in kuwa maxaabiista badan lasoo daayo, taasoo kaleeto waay. Marka arrintii weli way taagan tahay. Labada waxaa la garaadka ugaaskan waxay isku fahmeen in wada hadallo la sii wado oo markaasi kuwa kaloo soo haran lasii daayo. Wax hadda Samaroon oo dagaal aysan ku wajahnayn aysan jirin. Hadda wixii ka dambeeyana beesha Samaroon ay ka fiirsan doonto inay Muuse Biixi Cabdi la shaqeynta Muuse Biixi, markaasna maamulkooda gooni u goosan doona, xitaa hadday askar leeyihiin askartoodana deegaanada ku laaban doonaan, haddaba Muuse Biixi Cabdi kusoo qaldamana inay la dagaalami doonaan ilaa heerka ay gaarto.
Dhanka Qaramada Midoobey iyo lafteeda waxaa kasoo baxay baaqi ku saabsan in maxaabiista la isweydaarsado, iyagoo weli aan ka shaqaynin jawi nabdeed iyo weliba dirisnimo.
Waa sax, Qaramada Midoobey waxay leeyihiin intan ka badan maxaabiis lama sii kala haysan karo. Nimankan lagu magacaabo Somaliland waxay beryihii lasoo dhaaf sheegayeen in, maxaa la yidhahdaa, maxaabiistii darxumo iyo daryeel la-aan ay haysato, islamarkaana macluul ay la dhima rabaan. Waxay sheegeen marka diifta haysato oo xabsiga ku haysa darteeda inay dhibaato soo gaarto, iyagoo Qaramada Midoobey cabashada u gudbiyey muddo saddex jeer ka badan ayay u gudbiyeen bishan gudaheeda. Marka waxay leeyihiin ilaa wa ilaa waa inaan markan oo aan tagnaa, maxaa la meesha noogula soo wareejiyo maxaabiistii, anaguna wixii aan hayn inaan sii dayno. Somaliland waxaa leeyahay haddii mar maxaabiista loo soo daayo ilaa 300 oo maxbuus ah, waxay noqon doontaa waddo fudud oo Somaliland weerar ay kusoo qaado.
Si fiican hadda baran bay helaysaa.
Haa, Cabdiqaadir Firdhiyana maalin uu hadlaya wuxuu dhahay hadda anaga maxaabiista sii dayno, Muuse Biixi Cabdi wuxuu helayaa kalsooni ama dhiiranaan inuu mar kale gobolka Sool kusoo dhiirado. Laakiin intaan maxaabiista aan ka hayno waxay ku xidhan doontaa soo degdegid ma jirto.
Marka waxaa arki kartaa marka sida ay u rabaan in maxaabiista oo dhan gacantooda loo soo bixiyo. Weliba ninka ay ka sabri lahayn waa Faysal Cabdi Bootaan, oo ah ninka aad markan oo meeshaasi ugu dadaali jiray inuu madaafiic ku garaaco ama hogaamiye, iyo ninka madaafiicda ridi jiray ee Cali Barre la yihahdo. Raggaas ay ka sabri laayihiin.
Sax.
Iyo marka nin kaloo asagana maxaa lahaa Garka Yoolka la yihahdo, oo asaguna beesha Habar Awal kasoo jeedo. Saddexdaas sargaal ayay aada niyadda ugu hayaan, waan ragga ay ku howlgeli lahaayeen magaalada Laascaanood ama guumeys lagu weerari lahaa.
Sax.
Marka ugu dambeyntii waxay leeyihin Qaramada waxaan rabnaa inaan isdhaafino maxaabiista. Waxayna noqon kartaa bishan markay dhammaato in laga hadlo, si toosa laga wada hadlo, markaasi laisku soo dhawaado, maxaabiista la isdhaafo. Laakiin ma jirto isdhaafsi kale ama wax isfaham kale oo dagaalka lagu joojinayo. Somaliland hadda gaadiid cusub ay soo dejisay, hub cusub ay soo dejisay, SSC waa arkaysa waxay soo bandhigtay, dagaal ay wadaa.
Dagaal bay wadaa. Waxay abuulaysaa.
Haa, aad iyo aad. Ceergaabo ilaa iyo 50 technica isugu geeyeen iyo ciidamo aad u fara badan. Halkan oo arkaysay Qorilugud oo arkaysay ciidamada shalay darad ku qulqulay, Oog waa arkaysaa wax ka taagan oo ciidamadii SSC iyo kuwa kale ayaa isku gurguuranaya, oo xilli Cabdiqaadir Firdhiye halkan soo socdo. Muuse Biixi bishan markay dhammaato wuxuu u guuri rabaa gobolka Togdheer, gaar ahaan magaalada Burco saldhigiisa.
Si fiican. Oo mu og iska tago sidee Firdhiyo kale.
Haa, Firdhiyo kale Og ma tagaayo, saldhigiisa tooska ah wuxuu noqon karaa meesha la yidhaahdo Burco, sida ay sheegeen.
Burco.
Marka adiga haddii at least uu meeshas tago, waxay noqon kartaa oo meel uun u dhow meeshii, laakiin haddee aagi ma aha.
Shalay waxay soo saareen laba muuqaal. Mid markii Saylici uu tegay meeshii la dhihi jiray Tukaraq uu tegayay, La dhihi jiray wataas Garowe dhihi jireen ayay soo qaateen.
Odol. Ha, waagi hore. Ha, Garow la dhihi jiray. Jawaabtii kasoo bixi.
Iyo mid kaloo Firdhiye uu leeyahay Burco iyo Caynaba asna uu leeyahay.
Waxbay isku aadiyeen dadka ni hore baraha bulshada wax badan la isku dhadhaafsadaa, laakiin dee Muuse Biixi sida Cabdiqaadir Firdhiye 4 kilomitr oog u jirsaday, ilama ahayn inuu oog intoo yimaado ama guumeys usii dhawaanayo, ilama aha.
Si fiican. Ha. Ha. Waxaa karta.
Muuse saas ma samayn karo. Muuse maadaama uu yahay korneel soo daalay, haddana waxaa waye weli nafta ayuu rabaa, mana rabo inuu markaasi maxaa la dhahaa uu ka tanaasulo. Teeda kale Muuse Biixi nin weligiis wax leen jira waa lagu leeyahay.
Ugaaska guud ee ninka dee aan sii deynaynay ee Mihigaan, ugaaska guud beesha Isaaq, wuxuu yidhi Muuse Biixi iyo Kaahin iyo Saleebaan inta wuxuu yidhi waa dad da' waxayna kusoo koreen buu dhahay dhiig dad.
Sax. Ha, waa saas ba.
Weligood in dhiig dad inay daadiyaan. Marka wuxuu yidhi maskaxdooda wayba xiran tahayba iyaga dhanba inay dhiig daadinay in kalaba mayba ogaba.
Sax. Ha. Ma ogaba, lama socdaanba.
Ha. Marka dagaalka ay abuurayaan waxan ka baxay, wuxuu leeyahay nima yahun annaga na aqoonsada oo maamul goboleed naga dhigta oo Soomaaliya ka tirsan.
Mar hore horta. Waa saasba. Nin hadda kahor waxaa la yidhi dadka leen jiray oo 99 qofood dilaa nin u tegay. Markaasuu wuxuu yidhi: "Warniyahow, 99 qofoodaan dilay." Wuxuu yidhi: "Malaya dembi dhaaf ma leeyahay?"
Dambi dhaaf ma leeyahay.
Markaasuu yidhi: "Maya, asagii ku boqolayaala."
Marka Muuse Biixi sidaa taagan marka awood male.
Muuse Biixi sidiisa waay, qofku yimaado toobad waa sheekadii waaye, wuxuu arko waa marnaa.
Si fiican. Wiil yar oo hadda 28 sana jiraa buu yiri, yaa wuxuu dhahay waagaan dhashay ilaa hadda waxaan maqlay buu yidhi ictiraaf, ictiraaf, ictiraaf. Wuxuu yidhi maamul goboleed Soomaaliya ka tirsan ma nihin buu dhahay, dowlad gooni u tagay ma nihin buu dhahay, wax aan heli karna ma laha.
Sax. Sax.
Annaga waxaana kula waan ku wareernay bu.
Waa sunna, waa runaya haddii.
Hadda wuxuu yidhi SC naga dambeysay maamul goboleed baa loo aqoonsaday, qoondada la siiyey, dowladda ka mid yihiin, wax kastay helayaan.
Ha. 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 Ha.
Annaga maxaan nahay marka?
Waa run. Hadda fiiri, waxaa arkayna maalin dhaweytay in wiil guddoomiye la magacaabo sportska gobolka Sool, isla markaana ciyaaraha ay ka qaybgeli doonaan gobolada, inay si toos uga qaybgeli doonaan, maxaa la yidhahdaa, maamul goboleedyada si toos inay u dheeli doonaan.
Ha. Ha. Xulka Soomaaliya, ha.
Somaliland ma soo dheesho, ma imaan karto ciyaarahaas, kuma jirto.
Ma imaan kartaa.
Ha, teeda kale waxyaabaha kale oo is dhaafsado Somaliland kuma jirto.
Aad u
Lacagtoodii oo hadda budgetka ay qaadan jireen sida maamul goboleed u qaadan jireen, 6 bilood ka badan xayiran tahay.
Ha. Weliba sidaa lagu wareejiyay markaa Itoobiya.
Waxaa dowladda Soomaaliya xayirtay. Waxaa loo xayiray dee waxaa la yidhi gobolka Sool dhibaatada ka joojiya, way diideen.
Dagaalka joojiye.
Hadda ayagaa markaas ganacsida ku dhex laabta Muuse. Hadda waxaa leeyahay wuxuu soo cunay Hargeysa wax alle wixii dhul ahaa. Iyo hadda Burcaa loo soo wareegay, elboorka Burcaa laga bilaaba, meelaha kale dhan.
Hadda eelaboorkii Burco ayaa taagan. Waa la iibinayaa.
Hadhow elboorka marka Burco meel wax uga soo degaan male, go'doonay rabtaa. Waxaa la rabaa marka in reer Burco inay hoos tagaan, maxaa la yidhahdaa, Boorama, si markaas ha la yidhahda dekeda xaggeeda kasoo degay, wixii dhulka la soo marsiina.
Ha, xagga
Shacabka hadda safraya dhulka dhulka le Berber inay tagaan.
Berbere hoos tagayaan.
Markay Berbere hoos tagaan waxaa la rabaa in wax walba la yidhahdo dhulka la soo marsiina.
Ha.
Diyaarad ma jirto, safar kale oo meel kale la aadi kara ma laha. Haddii qof oo loo baahdo safar dheer waa in magaalo kale inta la tago laga soo duulay waa.
Marka safar dheer wey.
Elboorka markii la gado, ganacsatadu waxay sameynayaan ganacsiga inta badan ka samaystaan, warshad wax sameeyo, burka wax lagu sameeyo, wax soo saar, waxyaabo kale ka samaysta, ama dawooyin ama maxaa la dhahaa meelo waaweyn. Marka ganacsataduna waa dhaqaale iska haystaan, ma dareemayaan dadkan dhibka ay ku jiraan.
Dadka Masaakiinta.
Haa, meeshii laba dibi ku hortinto coosa ku gacan gala.
Burbura. Mahadsan tahay, saaxiib Gooni. Daawadayaal, intaasaan kusoo koobay muuqaalka. Shirgare asxaabtina la wadaaga.